Waxaan doonayaa inaan fariin halkan laba fariimood mariyo. Halkan runtii waa buuraha aynu ku faano Somaliland ahaan. Waxay ka mid tahay meelaha bilicda quruxda badan leh, waxay ka mid tahay meelaha dabiiciga, dhirta dabiiciga ka baxdo, waxay ka mid tahay meelaha geedaha ugu badan ama dhirta ugu badan ay yaalaan. Kulley wasaaradda deegaanku iyadaa inta badan taqaana noocyada dhirta iyo say u ka baxaan. Runtii waxaan doonayaa uun halkani waa meel aynu ku faani karno. Saddex sababood baa u sabab ahaa in dabku uu saameynta intaa leeg yeesho. Waxaadna moodaa inuu 40% saameeyey intii dabku uu ku dhacay dhirtii deegaankan. Inta uu saameeyeyna waa ilaa iyo 14 kilomitir oo isku weer intaan ku qiyaasnay runtii. Sidaa daraaddeed saddex sababood baa ugu wacan. Mid waa waddada oo runtii aan suurto gelinayn in laga soo gaadho oo aan la yimaado. Waa kaas iminka dabkii uu bilaabmay, saasunbuu u hulaaqmayaa, saasunbuu u dhacayaa. Midda labaadna waxa weeyaan biyaha oo aanay biyo ku filan meeshan lahayn. Midda saddexaad ee iyaduna saameynta keenaysaa iyaduna waxa weeyaan ciid meeshan aan lahayn oo u buran buuro oo buuraleya, ciidduna ay tahay dhir xansas ah oo runtii ciid xansas leh oo iyadu sii kicinaysa. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in la helo waddo. Waxaan doonayaa un inaan iyadana halkan uga mahadnaqo tiimka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka ee ay ugu horeeyaan isuduwaha, agaasimaha cusbitaalka, madaxa kaydka dawada ee gobolka, dhammaantood oo runtii tacab geliyey, ka qaatay ambalaasyadii u diyaara, tiimam dhigay inta goobood ee uu ka qarxay dabkuba, tiimam kala duwan baa joogay. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan doonayaa iyadana inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii amarkan lahaa inaanu xalay soo baxno 12-kii iyo barhkii. Runtii shil sahlan baa jidka nagu helay, taana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahadleh. Waxaan doonayaa uun inaan reer Sanaagan fariin u diro inay diyaar iyo heegan ugu ahaadaan mar walba xaaladdan. Inagoo iminka shirkan jaraa'id duubayna waa taa halkaa iminka uu dabkii ka qarxay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu naga qaboojiyo, awooduma lihin, laakiin waxaynu inagu leenahay dadaal inaynu muujinno. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.